Qaybta ugu horeysa ee xiisadda caawa waa qaababka wax looga barto Sahal Software adigoo gurigaaga jooga, qaab online ah. Waxaan eegi doonaa, maadaama Zoomka ay ku jiraan arday cusub, muuqaalka laga yaaba YouTube, Facebook arday cusub inay ka daawanayaan, maalin kastana arday cusub ay nagu soo biiriso, bal marka hore in qaabka uu wax u baranayo ardayga loo dul cararo oo si kooban aan ugu sharaxno. Qaybaha dambe xiisaddan waxaan ku eegi doonaa, haddii lahaydna, qaybta tartanka Ingiliishka. Waxaan kula eegi doonaa, haddii Ilahay qadaro, ardaydii weekan dadaalay ee levelada waxbarasho kasoo gudbay baan isla eegi doonaa, insha Allah. Marka mar kale soo dhawaada, insha Allah, kusoo dhawaada Sahal Software. Qaybta ugu horeysa, ardayo, ee aan leenahay qofka waa inuu bartaa hadduu rabo inuu teknolojiyadda maanta la jaan qaado, waa qaybta ah inuu ardaygu iska bilaabo basic computerka. Qaybtan waa aasaaska computerka weeyaan ama teknolojiyadda weeyaan. Haddii aadan qaybtan ka dhisnayn, qaybaha kale ma sii socon karaysid. Qaybtan barnaamijyada lagu barto waa shanta program: Windowska ugu horeeya, Wordka ku xiga, Excel baa ku xiga, Access baa ku xiga, PowerPoint baa ku xiga. Ardaygu 3 bilood buu ku diyaarin karayaa, ka yarna wuu ku dhamayn karayaa hadduu dadaalayo. Hadhowtana shahaado ardaygu wuu codsan karayaa. Qaybta ku xigta, ardayga, waa xirfadda loo yaqaano sida computerka loo cilo saaro, oo yan xirfad baahideedu maanta ay taagan tahay, oo aadna og tahay in cid walba ay u baahan tahay in computerka loo hagaajiyo, ciddii computer ay isticmaalaysaa. Saa darteed kambaniyaduna shaqaalaha way u baahan yihiin cid taqaana xirfaddan, adiguna suuq waad samaysan karaysaaba. Marka waa xirfad la barto, sidee loo hagaajiya computerka. 3 bilood ka yar baad ku diyaarin karaysaa haddii aad dadaal la timaadid, shahaadana waad ku helaysaa haddaad u baahan tahay weeyaan. Qaybta ku xiga, ardayo, waa accounting software package, waa qaybta xisaabaadka weeyaan. Barnaamijka QuickBooka, barnaamijka Sahalcode, DacEasyga iyo barnaamijyo lamid ah ayaad baranaysaa. Qaybtan 3 bilood baan ku talagalnay, ka yar waad ku dhamayn karaysaa. Qaybta ku xigta, ardayo, waa graphic designka. Waa xirfadda iyana ka mid xirfadaha maanta lagu jecel yahay, qofka shaqo ku abuuran karayo. Waa sida sawirada loo jarjaro, sawirada loo qurxiyo, qoraalada loo dhexgeliyo, shirkadaha xaysiiska loogu sameeyo iyo wix lamid ah, fideoyada laftooda loo hagaajiyo. Marka waa mawduuc aad u dheer weeyaan. Qaybtan waad baran karaysaa haddii ay kaa go'an tahay weeyaan. Qaybta ku xigta, ardayo, waa qaybta loo yaqaan web designka, oo ah sida loo sameeyo websiteyada. Weliba markan qaybtan waxaa la isticmaalayaa luuqadda leeyahay WordPresska. Marka waa xirfad iyana la jecel yahay oo aad baran karaysid. WordPress weli waa template weeyaan ama waa drag and drop, isagoo ma dhib badna marka laga hadlayo samaynta websiteyada, qaybta ugu fudud buu ku jiraa. Marka isna waad baran karaysaa. Qaybaha kale iyana aad baran karaysa waxaa ka mid qaybta loo digital marketingka, oo ah sidee loo sameeyaa suuqgeyn ama marketing. Xirfaddan iyana xirfad aad loo jecel yahay weeyaan, baahideeduna way taagan tahay. Company kastaana wuxuu u baahan yahay digital marketing cid taqaana ayuu u baahan yahay. Marka waa xirfad la jecel yahay tanna. Marka iyana waad ka faa'iidaysan karaysaa, waad baran karaysaa. Xirfadda ku xigta, ardayo, iyana xirfadaha aan bixino ka mid ah network engineering weeyaano, waa telecommunicationka, isgaarsiinta iyo wixii lamida. Waa qofka sida wuxuu baranaya sida kombiyuutarada networkooda la isku xidho, sida internetka laftigiisa u shaqeeyo. Internet maxaa leedahay? Seebuu u shaqeeyaa? Maxaa hadda suuro gelinaya adoo waddan kala joogay anoo waddan kala joogay inaan Zoom soo galno? Internet weeyaan. Internetkaas yaa ka shaqeeya? Seebuu u shaqeeyaa? Waxaasaad ku baranaysaa. Qaybtan, arday, waa qaybta ugu xisaab badan la weeyaan, waa qaybta codeka loo yaqaano code. Codeka waxa weye sida loola hadlo computerka, loola shaqeysto qofka bartaa. Qofkuna wuxuu dunida kusoo kordhini karayaa systemyo cusub oo aan hore u jirin, kuwii hore u jirayna waxbuu ka bedeli karayaa. Qaybtan codeka laba qeyb baa loo qaybiya. Qayb waxa leeyahay front end developer, qaybna waxa leeyahay back end baa leedahay. Qaybta front endiga waa qofku inuu barto systemka ama websiteka xaggiisa hore ee wajahadda, waa inuu barto. Luqadaha lagu bartaan waxaa ka mid ah HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript. Bootstrapka oo frameworka iyo framework kale ayaa soo raaca oo ardayga loogu daraa. Qaybta haddaad dhamaysid, waxaa ku xigta qaybta loo yaqaano back endiga. Qaybtana, ardayo, waxaa lagu bartaa systemyada xagga dambe ama databaseda ama barnaamijyada waaweyn xagga dambe sida loo sameeyo, oo de shaqada u badan ay ka dhacayso. Ka luqadaha la barto PHP da ka mid ah, Pythonta, way badan yihiin, C++ta, Javada, luqado badan baa lagu shaqeeyaa back endiga. Laakiin ardayga hal mid hadduu si wacan u barto, taasaa ka badan. Labadanna waa databasekii, meesha xogta hayn leed weeyaan, ama xogta lagu save garayn lahaa, SQL ama SQL Server ama Oracle ama MongoDB, way fara badan yihiin. Mid ka mid ayaa ku filan, qof ku filan. Intaasi waa dhanka IT-ga. Haddaa ila fahantay, number 33 isoo qor, insha Allah. Yani concept guud baan ku siinayey.
Haddaa u baahan tahay xog dheeriya, waad nala soo hadlaysaa. Kaad u baahan tahay sharaxaad dheeri uga baahan tahay, si gaar lagugu sharaxo. Laakiin si guud un baan u dul cararay, maadaama xiisadda laga yaaba arday inay ku jiraan levelada dhameeyey qaarkood, saysan markaa aysan xiisadda uga caajisin baan u dul cararaa insha Allah. Marka adigana inaad fahantaan kuu rajeynaya. Tiri tiri waa lay soo qora ujeeda Muna iyo Farax, maasha Allah, guuleysta. Qaybtan waxaa la yidhahdaa English. Englishku waa furaha cilmiga maadiga ayaa la yidhahdaa. Haddaad rabtid inaad cilmi maadiya baratid, luqaddan fura ayay u tahay. Ha fududaysan markaa luqaddan, ha fududaysan. Dad badan intaa waa dhigtaan, haddana kumana hadlaan, mana qori karaan, waxna kuma baari karayaan. Waxaa laga yaabaa way of teachingka ama qaabkii wax u baranay ayaa wax ka khaldan yihiin. Marka manhaj waxbarasho luqaddan ayaan kuu diyaarinay oo websitekeena aad ka baran karaysid muddo yar oo kooban, haddii aad maaragtay aad dadaal la timaadid. Waa og tahay dad baa intaa jaamacada dhammaynaya, research yar ama warbixin yarna ma English kuma qori karaya, ma diyaarin karayaan. Sababtoo maxay? Luqaddan ayay ku liitaan. Marka luqaddan haddii aad baratid, cilmigii maadiga noocu doona ha noqdee ayaa kuu fuudaanaya oo aad ku raaxaysan karaysaa. Saa darteed luqaddan iska dhis. Waxaan kaloo ku haynaa, ardayo, manhajka suuqa forexiska la yihahdo oo isna lagu diyaariyey. Forexku wuxuu ka mid yahay suuqyada adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. 7 level oo waxbarasho ayaan isagana kuu diyaarinay oo aad maraysid. Level walba wax gaara lagu baraya. Haddaad baratidna waa xirfada ku shaqaysan karaysid, laakiin dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ayay kaa doonaysaa. Sida dadka qaar moodayaan maaha, oo ah soo gal lacag baa meesha taalla maaha. Wuxuu la mid yahay suuqyadan caadiga ah ama xirfadaha IT-ga haddaan ka hadlay kuu la mid yahay, barashu kaa raba. Haddaad baratid markaa, yes, lacag waa ka samayn karaysaa. Koorsooyinkan waxbarasho, lacagta waxbarashada lagu barto waa kuwa halkaa ku qoran. Koorska u baahan tahay sheeganaysaa, lacagtiisa waa dirsanaysaa. Ardada qaar bilbil lacag u bixiyaana way jiraan. Course course inaad u bixistaana waad samayn karaysaa, hadba kii aad awoodid. Marka xiisadahan waxaa kula socda macallin ku caawinaya oo su'aalaha qabtid kaaga jawaabaya ayaa kula socda, iyo weliba imtixaan lagaa qaadayo markaad barnaamij dhamaysidba. Intaas waxaan kaga baxayaa qaybta waxbarashada ee Sahal Software. Waxaan u gudbayaa qaybtan kale oo iyana laga yaabo Zoomka walaalaha ku jira inay u soo galeen oo leh Sahal Code. Code waa kii haddaan ka hadlayay, waa cilmiga computerka lagula shakaysta weeyaan. Marka Sahal Code waa company ama shirkad samaysa softwarada iyo websiteyada, databaseyada iyo wixii la mid a. Barnaamijyada ay samayso kuwaasaa ka mid ah. Marka haddaad ganacsiyadaas aad leedahay ganacsi ka mid ah, system dhammaystiran oo database ah oo xisaabta si nadiifa kugu xidhaya ayaa lagu samaynaya. Waxaa ka mid ah real estate management system oo kale, guryaha maaragtay dhaadheer ama waaweyn ee dadka kireeya oo kale system ay wax ku xisaabsadaan. Shirkadaha guryaha dhiso oo kale system ay wax ku xisaabsadaan oo website ah oo online ah. Clinic iyo hospital, isbitaalada ama meelaha cliniga system database oo xogtooda ay ku kaydsadana oo maaragtay clinigaas si saxa ugu shaqaynaya. E-learning management, qeybaha waxbarashada oo kale, qofku u baahan website waxbarasho oo kale inuu samaysto oo rabo inuu dadka online wax ku baro kale. Qeybaha waxbarashooyin kale, kollejyada, jaamacadaha, dugsiyada sare oo kale, macadyada oo kale, education baa leeyahay management systemka. Hoteelada waad garanaysaa, hotel wuxuu qabto, system hotelka caawinaya oo hotelkaas inuu guuleysto kala shaqaynaya. E-commercega, websiteda maaragtay onlineka raba in wax looga iibsado sida Alibaba oo kale ama Amazon oo kale iyo wix la mid a, haddaa u baahan tahay waa lagu samayn karaya, waa lagu dhisi karaya. Electricity management system, shirkadaha korontada ka shaqeeya oo kale system database oo dhammaystiran oo kilowaadkii wax walba qoo sheegaya. Restaurant management system, makhaayadaha cuntada systemyo ay wax ku xisaabsadaan oo online ah. Water supply management system, shirkadaha biyaha ka shaqeeya. Service management system, shirkadaha kale ee serviceka ka shaqeeya sida nadaafadda iyo wix la mid ah, systemyo database ku shaqaystaan. Business management system, shirkadaha ganacsiyada kala duwan sida spare partiyada, dukaamada, carwooyinka dharka, farmasiyaasha, kaalmaha shidaalka, shirkadaha baabuurta kareeya, dhammaan waxaas oo dhan system database ah oo online ah oo qofka isagoo guris joogo la socon karayo ganacsigiisaas ayaa loo samaynaya. Weliba waxaa dheer systemyadan Qofkii u baahan website in loo sameeyo, iyana waa samaynaa, oo maxa weeye oo ganacsigiisa kusoo bandhigayo kale waa loo samayn karaya. Marka kambaniga Sahalkoodna waxyaabaha qabto waxyaabahaas ayaa ka mid a. Adiga ayay ku xidhan tahay waxa u baahan tahay. Intaasna waxaan rabaa inaan kambanigaas kaga tago, shirkaddaa software samaynaysa. Qaybta u dambeysa xisadda ayaan geli doonaa, ama qayb ka mid a qaybaha ugu dambeya xisadda, waana qaybta hambalyada ardayda, oo waxaan isla arki doonaa ardayda wiigan dadaalay ee levelada waxbarasha gudbay. Arday kastoo muuqaalka daawanaya oo maarata ardayda ka mid ah, waxaa la rabaa inuu ardaydaas ku daydo oo uu fadhiga ka kaco. Haddaadan horey ardayda ka mid noqon isdiiwaan gelina, hadda chance basta waa isdiiwaan gelin karaysaa. Shidaal ha kuu noqoto xisadda qaybtan, insha Allah. Arday kastoo halkaan kusoo qaato magaciisa ha igala bakhiilin, hambalyada ha kala bakhiilin. Maxamed Cabdi chatka igu soo qor fadlan. Magaca Maxamed Cabdi baan ka rabaa shaashadda. Ha igala bakhiilin iyo hambalyo u raaci, maasha Allah u raaci. Maxamed Cabdi wuxuu dhamiyey levelka saddexaad ee suuqa forexiska, level 3 loo yaqaano, wuxuuna joogaa magaalada Hargeysa. Ardaygana speed buu ku soconayaa. Dhowaan bayd markaan level 2 ugu hambalyeynay. Marka maasha Allah, hambalyo. Fadlan ku dhiirigeli ardaygan wax bartay. Waxaan rajeynaya inuu sii socdo, insha Allah. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo waa Cabdirasaaq Cusmaan. Ardayga waxaan filaya saad dareemeysaa wuu inagu cusub yahay. Levelkii ugu horreeyay basic forex ayuu ka gudbayaa maanta, waa step one ayuu ka gudbayaa. Wuxuu joogaa magaalada Xaafuun, waa gobolka Bari. Marka maasha Allah, hambaliyo. Chatka ugu soo qora Cabdirasaaq Cusmaan oo basic forex. Waxaan rajeynaya next week ama next kale week inuu ka gudbo level ku xiga ee suuqa forex ayaan rajeynaya. Marka waxaan kaa codsanaya ardayga magaciisa ii soo qor. Hambaliyo, maasha Allahna u raaci, si ardayga ay shidaal ugu noqoto, ardayga uu horey ugu socdo. Waa codsi weeyaan. Ya maasha Allah, hambaliya dheh. Baxsan baan u jeedaa, Cabdiraxmaan baan u jeedaa, maasha Allah, mahadsantihiin. Janno ayaan u jeedaa, Janno Axmed, maasha Allah. Magaca ardaygana ii soo qora, magaca ardayga soo qora. Ardayga ku xigaan soo qaadanaya waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo isaguna ka gudbaya levelka koowaad ee basic forex. Isna waa cusub yahay, waa levelkiisa ugu horreeyey. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, sacabka u tago, hambaliya dhaha, iga dhiirigelin fiican u sameeya. Muqdisho joogaa. Waxaan rajeynayaa inuu iskeen baro, insha Allah, isaga iyo ardayda kaleba. Sideeda ardaydu iyagaa iskeen bara. Ardayga dadaalaya waxaan ka aqoonsanaa qolka levelka uu ku jiro ayuu soo dhigaa maalin walba casharka meesha u marayo, halkaasoo horta isu keen baraa. Wuxuu kaloo isu keen baraa Zoomkan publicgaana, ardayga uu isu keen baraayo, waan ka baranaa ardayda kale. Marka next week waxaan rajeynayaa inuu sii dadaali doono Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Idinkuna hambalyadaha kala bakhiilna. Ardayga waxaan soo qaadanay waa Axmed Maxamed, oo barnaamijka Accesska loo yaqaano dhameeyey, oo jooga isaguna Dirdhaba, waa dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda. Magaalada Dirdhaba ayuu joogaa. Marka hambaliyo, maasha Allah. Magaciisa igu soo qora, Axmed Maxamed, shaashaddaa kusoo qora, gacantana fududeeya. Farx baan u jeedaa, maasha Allah. Xamdi baan u jeedaa. Saasaan rabaa, saasaan rabaa. Hambaliyo, maasha Allah, iyo dhiirigeliya ardayda. Ardayga kale ku xigaan soo qaadanayo waa Xuseen Cabdi weeyaan. Barnaamijka Windowska ayuu dhameeyey Xuseen Cabdi. Wuxuu joogaa waddanka Congo ayuu joogaa, waa Africa. Waad aragtaa ardayda daafaha caalamka kala joogaan. Ka halkaa waxaad garanaysaa arday walbaayo inuu wax baran karayo, arday walbaayo inuu wax isaga ay ku xidhanta dadaalka isku xidhaya. Marka Xuseen Cabdi, hambali, chatka loo dhiirigeliya fadlan, ha kala bakhaylina, insha Allah. Congo ayuu joogaa, waa barnaamijka horreeyay IT-ga isna iska horleexiyey. Waxaan rajeynayaa inuu sii socdo oo next weekna arki doono, insha Allah, haddii Ilahay qadaro. Xiisadan aalaab waxaan u qabanay ugu muhiimsan waa ardayda inaan dhiirigelino weeyaan. Ardaydani waa injineeradii berito weeyaan, waa aqoon-yahankii berito, waa siyaasiyiintii berito, waa ganacsatadii berito, waa madaxdii berito, insha Allah. Marka fadlan shidaal ku shub suu ardaygan u socdo. Maxamed Mustafa Mahdi ayaan soo qaadanaynaa, oo waxa weeye levelkii shanaad FTMO free trial ayuu bisaa ka qaatay. Waa levelka ugu adag levelada forexka ayaan u aqoonsanahay levelkaas, level 5. $50,000 ayuu qofku gudbiyaa, waa 50K, $2,500 faa'iida ayuu ku daraa. Ardaygaas hambaliya, maasha Allah dhaha. Waddanka France ayuu joogaa. Fadlan, wuu dadaalay. Level 5 ardayda forex waxaan rajaynaya ku dayan doonaan. Levelka 5 haddaad dhaafsidna, 6 iyo 7 waa shah weeyaan, koob shah lamida. Eight-kaad ku nasanaysaa haddii la qadaro, eight-ka ayaad ku raaxaysanaysaa, waad ku nasanaysaa. Marka hambalyada ha kala bakhaylin. Waxaan soo qaadanayaa ardayga ku xiga, Cabdiraxmaan Maxamed, oo isaguna ka gudbay levelka afraad, advance level, waa level 4. Wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo. Galabta arday badan bay noo gudbisay subax ama caawa. Maasha Allah, hambalya dhaha Cabdiraxmaan Maxamed, ila dhiirigeliya fadlan, dhiirigelin fiican u sameeya. Cabdiraxmaan shaashadda kusoo qora magaciisa. Advance bustaa ka qaatay level 5 kadaan ka hadlayay waa hadda galay. Waxaan rajaynayaa inuu idinka Ilaahay ku guulaysto, insha Allah, oo waxa weye level 5 bustaha uu ka qaato ayaan rajaynaya, insha Allah, uusan isdhiibin, uusan isdhiibin. Arday badan baa levelada qaar markay marayaan isdhiiba.
Laakiin inuusan isdhiibin baan rajaynaya oo yidhaahdo levelkaan u socdaa level 8 weeyaan, level 8 weeyaan inuu yidhahdo ayaan rajaynaya. Hambalyada ardayda halkaas ayaan galabta ama caawa aan ku joojinayna haddii Ilahay qadaro. Intaasoo arday ayaa wiigiina gudubtay. Wiiga dambena waxaan rajaynaya intaa in ka badan inay gudbaan. Arday kasta oo muuqaalka daawanayana hadduu hadda bilaabayna, waxaan rajaynaya waddadu inay caawa caddahay. Qaabka wax loo baranay dhanna waan sharaxay, itus oo itaabsiina waan kaaga dhigay, oo midhihii ardayda Sahal Softwarena indhahaad ku aragtaan filaya, sharaxaad kale uma baahna. Arday aad wax barnayn oo kuwaas. Marka hambalyaan leeyahay. Intaasna waxaan ka gudbaynaa haddii Ilahay qadaro xisada qaybaha waxbarashada iyo shirkadda software samaynaysa ay kaga tegina insha Allah. Waxaynu aadi doonaa qaybtii u dambeysay xisadda oo noqonaysa tartanka luuqadda Ingiliishka. Qof kastoo diyaar u ah, diyaar isoo qor. Macalin Khaalid, xisadda la wareeg. Qaybtan waa tartanka luuqadda Ingiliishka weeyaan, weliba waa basic weeyaan ama elementary ama primary iska dheh. Just waxaan eegaynaa un fahamka ardayga. Ardayga su-aasha akhri, meesha bannaan waxa gelaya hoos ba ku taallaa. Marka hal mara taabo gacantan insha Allah, fuude ku raaxayso. Next inoo door. Okay, Baxsan ayaa number one soo gashay, twogu waa Muna, threeguna waa Xamdi, Axmedna waa zero. Admirt wuu khalday ama muusan taaban. Waxaa laga rabaa, Axmedow, midabada uu ku siinayo mobilkaaga midab kamid inaad taabatid. Su-aasha markaad akhridid, jawaabaha midabuu ku siinaya haddaa mobilka isticmaalaysid. Marka midabka ayaa hal mar taabanaysaa. Haye, next taabo. Su-aasha labaad aan aragno. Halkaas meeshaa bannaan waxaa gelaya insha Allah sheeg. Halkaa waxaa gelaya ku riix. Ilbiriqsiyar ayaa lagu tirinayaa. Okay, Muna oo joogta Laaska Laascaanood baan u fahmay ayaa number one ka soo gashay. Baxsan baa number two ah, threeguna waa Xamdi, fourkana Axmed waa soo galay. Number four su-aasha waa ka shaqeeyay. Waa kan, well done. Haye, socon saa ku sidaa. Markaas su-aal kasta marka haddii lagaa hor taabto dhibcaha waa lagaa hor helaya, la soco. Qof walba adoo saxaa dhibcaha lagaa hor qaadan karaa. Halkaa waxaa bannaana geliya, geli, ku riix. Waa basic English weeyaan ama waxyaabaha asaasiga Englishka weeyaan. Haddaad saxday, that means level basic waa taqaanaa Englishka weeyaan. Macal Khaalid, su-aaluhu waa imi su'aalo? 10 miya?
Haa maal, waa 10 waaye.
Waa 10.
Su'aalood waaye.
Waa yahay. Baxsan baa hadda wanka soo gashay, Muna ayay iska hor leexisay. Waa yahay, waa la socdaa. Haye, soco, next. Xamaasadiisu leeyahay tartankani, adoo arkayaa lasdhaafayaa, adoo arkayaa lasdhaafayaa. Jawaabta unka sheeg. 20 second baa istaa halkaas ka tirinaya midigta. Laba qof baa ka shaqeeyey, waa ujeedaa. Haye, saddexaa taabteen. Haye, afarta waa taabteen. Haye, next. Baxsan baa weli hogaaminaysa. Haye, soco, sii daa. Haye. Jawaabta saxda ah ayaad sheegaysaa, midab casaan baa haye, soco, next. Waa lagu kala baxay, saddex baa saxay, waa arkaa. Waa yahay. Haye. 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 Baxsan ayaa hogaaminaysa, number one ka hogaaminaysa. Two waa Muna, Xamdi waa threega, fourka waa Axmed. Haye, soco, sii daa. Su-aasha toddobaad. Jawaabta, haye.
Next inoo taha, waa lagu kala baxay. Wow, Axmed baa iska hor leexiyey Xamdi oo yiri bal hadda ka leexa number 3-ga. Cabaar baad fadhiday, mar haddaad tuga aadi weyday, anigaa halkaa usii socday, iga hor leexu yiri. Waa yahay, oo arki doonaa. Fourka Xamdi ku jirtaa, oneka iyo twogana qolada hor haysta. Haye, sii daa su-aasha sideedaad. Haye, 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 haye. Kaalmihii baa la kala difaacday. Haye, number 9. Waa lagu kala baxayana, waa lagu kala baxay, waa ujeedaaba. Haye, next. Okay, Xamdi waa trigii difaacatay oo tiri bal Axmed oo ka leex, waad socon weyday, hore waa u dhaafi, tuu aadi weyday, ka hor leexay, trigeeda difaacatay. Waa yahay, waa question u dambeeyey lagu kala bixi lahaa. Haddaba waa xabaddii u dambeysay ee 10aad, xabaddii lagu kala bixi lahaa weeyaan. Jawaabta saxdaa dooraa lagu yiri. Labadaas sentence akhri, mid baa saxa, midna waa khaldan yahay. Grammar ahaan ayuu mid sax ku yahay, midna ku khaldan yahay. Grammarka mid khaldan. Waa lagu kala baxay. Next leh. Yaa triga galay? Aan aragno qofka triga. Oo Xamdi Maxamed oo joogta Laascaanood baa difaacatay. Hambaliya, maasha Allah. Chat kusoo qora, chatka hambaliya kusoo qora. Twogiina Muna oo joogta Laascaanood baa gashay, hambaliyo. Number one-kiina Baxsan oo joogta waddanka Ingiriiska ayaa gashay number one. Chatka hambaliya dhaha fadlan, hala hambaliyeeyo, hala hambaliyeeyo chatka, hambaliyadu ha isqabsato. Dhanka Facebook iyo YouTube-ka hambaliyada laftigiisa aan ka arko. Sidoo kalena aan arko screenshot ka qaado, qolalka dhan inoo geeya, qolalka ku jirta arday walba gee, insha Allah. Marka qaybtana halkaasaan kaga baxaynaa. Fadlan qolalka gee, isxilqaan, sawir ka qaada qolalka ardayda gee si ardaydu toosaan. Halkaasaan xisadeena caawa ama Zoomkeena caawa aan kaga bixi doonaa. Macalin Khaalid oo aalaaba quizka soo diyaariyana aad baynu ugu mahad celinaynaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Dadaalka arday walba ha sii laba jibaaro. Innaga casharadiina waa itusoo itaabsii weeyaan, waa practical. Qof walba ha barto, next level ha isku dayo inuu wiiga dambe ka gudbo, insha Allah. Ballankiina waxbaro shaqaysa warmayso rakaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.